Marka anigu su-aashan weydiinayaa guddida waxay tahay: hab noocee ah, hab raacee ayaad u marteen warbixintan oo aad ku samayseen?
Fadhigii saaka xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxay xildhibaanada golahaasi ay su'aal ay weydiiyeen guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka oo dhowaan golaha hor keenay xisaab xidhkii miisaaniyadda 2020. Waxaana xildhibaanadu ay wax ka weydiiyeen qaabkay u dabagaleen mashaariicdii lagu talagalay miisaaniyaddaasi in laga hirgeliyey gobolada dalka Somaliland, iyagoo guddiduna sidoo kale ka jawaabay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh.
Kadibna ay wixii faahfaahina ay u gudbaan. Hase yeeshee guddiyadoo aada u shaqaysay waxaad moodaa inay xoogga saareen faahfaahintii oo ay qandaraasyadii ugu dambeyn lahaa ay u tageen, iyagoo loo soo jeediyey waxyaaba badan oo la qabtay iyo waxyaabaha la qaban. Waxaa guddida marka koowaad soo jeedinaya percentagekeedu yahay in wixii ka dambeeya, iyagoo khubaro la kaashanaya, ay arrimaha xoogga saaraan shuruucda iyo xeerhoosaadada iyo nidaamka ee aanay marka hore marka.
Marka anigu su-aashan weydiinayaa guddida waxay tahay: hab noocee ah, hab raacee ayaad u marteen warbixintan oo aad ku samayseen? Laan methodology habkee u marteen? Laan waxaan ognahay ilaa hadda noomidan sheegin habraac rasmiya oo aad xisaab xidhkan aad u marteen.
Oo wasaarad wasaarad iyo hay'ad hay'ad kala ah, sidee buu u bixin karaa marka kalsoonidaas isagoo oon u haynin wasaarad wasaarad iyo audit kastaanu ku naqaano transaction transaction ama dhacdo dhaqaalo oo kastabaa loo hayaa? Haddaanay sidaa uuna u qiimeyn karin, sidee buu kalsoonida ku gaadhay?
Waqtiyadii hore iyo xilliyadii la keeni jiray way jirtaa meelaha annaga laftigayagu aanu guddi ahaan judgmentka iyagii caqliga caadiga ahaa ee aqooneed ee kalsooniyad aanu annaga laftiga iyagu u recommend garaynay golaha iyo hanti dhowrka guudba in si kalsoonidu 100% xisaab xidhkeenu qaran ahaan iyo ummad ahaanba u noqdo, waktiga wakti ka badan isaga laftiisu uu helo, waa ay jirtaa. Marka halkaa waxaan filayaa inaynu mudane Maydhane isku dariiq nahay xagga xaqiijinta warbixinta iyo kalsoonideeda to an extent oo ah dee 100% inaynu ku wada kalsoonaan karno, inagoon uga jeedin dabcan wax dhaliil aan uga jeedin oo personal ah, laakiinse eegayna capacity-ga iyo xadka ay shaqada lafdigeedu qaran ahaan leedahay.
Axmed Maydhanana weydiiyey. Runtii kolkaad eegto baadhitaamaha uu sameeyey auditku, sida recommendationka ee ka muuqata haddii aad akrideen waraaqihii ay recommendationkan soo bixinay, 58-ka hay-adood ee dowladda auditku wuxuu ka baadhay sideed keliya. Amba Somaliland oo dhan ha ahaato, amba Maroodijeex oo dhan ha ahaatee, 58-kii hay-adood sideed keliyuu ka baadhay. That means baadhitaanaha la sameeyey kuma filla baahidii aynu u qabnay inaynu audit saxa samayno dhammaystiran.
Uu noo akiday inuu mashruucaasi jiro. Waxa uu noo akiday ciddii qaadatay qandaraaskaas oo ah sharikad magaceeda la yidhaahdo Somdrill. Guddoomiyuhu waxa uu nagu yidhi shirkaddaasi laba meelood ayay qoday, labadii meeloodna kamay gaadhin hawshii loo igmaday inay ka gaadho. Guddoomiyuhu waxa uu noo sheegay lacagtaasi in ay toos uga timi madaxtooyada oo madaxweynuhu uu ku caawiyey gobolka. Waxa uu noo sheegay in lacagtaasi, sida uu lagu yidhi isaga, ay wax ka hadhsan yihiin. Waxa uu noo sheegay in markii ay ku fashilantay shirkaddaasi, waa hadalkiisii, inay ka laalaabatay.
Ugu dambeyn, xildhibaanadu waxay u ballameen in maalinta berriya hantidhowrka guud ee Somaliland loo yeedho si wax looga weydiiyo xisaab xidhkii miisaaniyaddii 2020.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.